Daawadayaal, waxaa si toosa noogala socotaa telefishinka caalamiga FT Somali TV. Waxaa khadka toos ugu jira Daahir Jabshe, la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee qurba joogta. Daahir, kusoo dhawow telefishinka caalamiga FT Somali TV. Si aad u aragtaa ansixinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee maanta baarlamaanku ansixiyeen?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Iftiin TV waa idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan, waa maalin ummadda Soomaaliyeed qiimo gaara u leh. Waxaan rabaa dhammaan inaan u hamaliyayo ummadda Soomaaliya meel kastay joogto, si gaar ah baarlamaanka Soomaaliyeed ee guul taariikhiya maanta ka sameeyey dastuurka. Waxaan leenahay waa idin mahad celinaynaa. Waxaan aad iyo aad inaan ugu hambalya rabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo gacanna cadowga Shabaab kula dirira, gacanna cadowga Etoobiya, gacanna dalka horumarkiisa iyo shaqadiisa ku hayo. Waxaan leeyahay madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaadaba hambaliyo aan idin leenahay, waa idin mahad celinaya. Ilaahay subxaanahu watacaala aan idin baryaynaa in xilka culus oo aad haysaan Ilahay idinla qaado. Intaas kadib, waxaan rabaa saaka shaqaaqa yar oo ka dhacday meelahaas la sheegay khawaarijtu inay kusoo weerartay ciidamada qaranka. Waxaan is leeyahay inta ku dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacantana Allah u bogsiiyo. Khawaarijtuna waa jabtay saaka. Sida loo galaan ummadda Soomaaliya dhegeheedu waa ogyihiin sida loo galay khawaarijta. Hal haadaya hal haybshay meydkooda meelow baktigooda yaala saasaa nagula yidhi. Waxaan rabnaa marka guuliya gobonnimaan leenahay ummadda Soomaaliya meel kastay joogtiin hambale. Waa maalin cusub, waa maalin qiimo badan, soo dhaweeya.
Madaxdii hore soo martay dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradkuba way diidanayeen in la furo arrintaa laftirkeega.
Wallaahi madaxdii hore ee Soomaaliya waxaa weeye dalkan ay soo hogaamiyeen ilaa intii la hogaaminayana dastuurkan wuxuu sida hadda u yeelay wax badan. Waxaana qof la arkaba warbar inta kusoo kaambay galaysay waxay leedahay waa dastuurkan waa ka shaqaynaa. Mana arag hore waxaysan usoo qaban umalay ma madaxdii hore hadda inay samay karaan ama samay doonaan. Marka waxaan rabnaa ayaga laftoodu qof kale huba jirto, Soomaalidaasay ka mid yihiin, waa madax Soomaaliyeed. Qof haddama wax la doodsaayo ama wax si dan gaara laga leeyahay maaha. Dastuurkaanu waa un in laga shaqeeyo maalin kastoo si cambaign aan loogu soo gelin. Waa ognaha madaxweyne kastoo soo oo imaanaya wuxuu lahaa cambaign ku gelaya dastuurka, dastuurkaan ka shaqey doonaa, dastuurkaan sixi doonaa. Waxaan rabnaa marka maanta waa lagu guuleystay. Madaxweyne mar labaad soo noqday, Mudan Xasan Sheekh Maxamuud, Doctor Xasan Sheekh ayaa ku guuleysta dastuurka in lagu shaqeeyo, dalka inuu nabadeeyo, Etoobiya inuu ka difaaco, deynta inuu ka cafiyo, cunaqabaynta hubka la qaado iyo bulshada Bariga Afrika ee kuwo kaloo soo socda intaan 2 sano la gaarin. Insha Allah labada sanoo soo socotana waxaa isle intaas in ka badanaan gaari doonaa. Haykal dowladnimaa muuqdo, hanaan dowladnimaa muuqdo. Soomaalidana waxaan leenahay isgarab dega, iskaashaansada meel kastood joogtaan. Ummadda Soomaliya waxaan si gaar ugu baaqayaa inay cadowga Etoobiya ee banaanbax looga soo horjeedo iyo dastuurka furidiisa banaanbax lagu taageera intaba inay dhigaan. Salaamu calaykum. Dastuurka Soomaaliyeed wuxuu quseeyaa ninka la yidhahdo baarlamaanka iyo ummadda Soomaaliyeed. Maantana shaqadooda baarlamaanka waa ka guteen. Midda labaad, waxaan is leeyahay shaqo wanaagsanaa dalkeena ka socoto, gacanna lagula dirirayo cadowga khawaariijta iyo cadowga Etoobiya oo laba cadow oo Soomaaliya kusoo duusha ah. Insha Allah waxaan is leenahay in laga guuleysan doono, waana laga guuleysta khawaariijto. Waxa weyn uma dhinna Itoobiyana hadda. Waxaan is leenahay siday shala la eed maanta lama ahan. Soomaalina way saqaana isna baramaayaan dadka inay garab iyo gaashaan u naqdaan rabaan oo Soomaaliyeedna waxaan leenahay iibaanka Alla idin geliyo, yaan wax laga raadinin. Dalkanu waa kaciyey, ciidan xoog badan uu qabiyaa, nabad sugid uu leeyahay. Dalkaanu sida lagu ahaa ma ahan. 2002dii dastuurkaas la qorayo uun xal ahayoon ahayn ninka la yidhaahdo xaq ahayn sida wax lagu qeybsaya 4.5 kan insha Allah waa laga gudbi doonaa. Dalkaanu guulo u gudbay, horu socda uu leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dowladda federaalkan ugu hambalay.